Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma walxiqna bisaalixiin. Darsigani waa darsigii 19aad, kitaabkii Jawaamic alakhbaar lifadiilati asheykh Cabdiraxmaan ibni Naasir Assacdi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa alxadiid althalith wasabcuun, xadiidka 73, can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma way halkaa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Rawaahu Muslim. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay falaaxu lmu'min, qofka mu'minka ah liibaantiisa. Saddex arrimood qofka haddii laga helayo waa liibaanay ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: qad aflaxa, xaqiiqee waxaa liibaanay, man ruux aslama hoggaansamay oo Ilaahay isu dhiibay, oo warusiqa la arsaaqay, kafaafan risiq ku filanna lagu arsaaqay, oo waqannacahu allaahu, allah uu qanaaco u geliyey oo mid ku qanacsan uu ka dhigay, bimaa shaygii aataahu uu siiyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, alimaamu Muslim baa wariyey fii saxiix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslam, waxaa liibaanay adduunya aakhiraba man ruuxii aslama hoggaansamay oo isdhiibay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo islaama, oo warusiqa la arsaaqay, kafaafan risiq ku filanna lagu arsaaqay, wa qannacahu allaahu, Ilaahayna uu qanaaca u geliyey, bimaa aataahu wixii uu siiyey. Dayib, rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay saddexdaa arrimood qofkii kulmiya adduun iyo aakhira waa liibaanay. Saddexdaa arrimood qofkii ay nuqsaani ka gashana adduunkiisa iyo aakhiradiisaba nusqaan baa ku jirta. Arrinka koowaad waxaa weeye qad aflaxa man aslam, waxaa liibaanay ruuxii islaama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala isu dhiiba, qofkaasi waa liibaanay. Qofkii laakiin aan islaamin oo aan hoggaansamin, ama islaamnimadiisii ama hoggaansankiisii uu wax ka dhiman yahay, isaguna ma liibaanin wey. Ka labaadii ama arrinka labaadii waxa weeye wa rusiqa la arsaaqay, kafaafan risiq ku filanna lagu arsaaqay. Qofkii haddii lagu arsaaqo risiq ku filan, kuna yarayn kana badnayn, isaguna waa liibaanay. Waayo risiqu hadduu qofkii ku yar yahay oo faqiir uu yahay, weliba faqrigu markuu yahay mid munsi ah oo cibaadadii iyo khayrkiiba qofka halmaamsiinaya oo ku keenaya maantuna dadka inuu wax weydiisto oo uu dawarsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisiiba halmaamsiinaya, Ilaahay waa laga magan galaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Ilahay buu ka magangeli jiray faqriga noocaas. Qofkii marka risiq ku filan la siiyo, bini aadam uu kaga maarmayo baryadiisa, ruuxaasi waa liibaanay. Ruuxii sidoo kale risiqu hadduu ku bato oo xooluhu ay aada u bataan, waxaa dhici karta ruuxu inuu qooqo oo kibro oo xadgudbana way imaan kartaa. Laakiin qofkii risiqiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo mid isaga ku filan, nebiguna sidaasuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow risiqa aalu Muxamed, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aalkiisa iyo qoyskiisa risiqooda Ilaah waxaad ka dhigtaa buu dhihi jiray kafaafan, mid ku filan, cidna aynan u baahan, Xadgudub iyo qooqna aynan ka qaadin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahay weydiisan jiray. Arrinka saddexaad waxa weeye waqannacahu allahu bimaa aataah. Qofkii Ilaahay markuu risiq siiyey haddana Rabbi uu qanaaco u geliyey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Qanaaca wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdana, qofkii Ilaahay wuxuu siiyey ku qanaca isaguna waa liibaanay. Laakiin qofkii wixii Ilaahay siiyey aanan arkaynin oo aan ku qanacsanayn oo qalbigaba faqiirka ah, si walba xoolo dad waxaa jira xoola haysta laakiin haddana fuqara ah, qalbigay fuqara ka yihiin, ay ka baahan yihiin. Isaga haddaad fiiriso kama muuqato, ehelkiisii kama muuqato, cid ay ka muuqato malaha, bangiyadii iyo meeluun bay hantidii sidaa u dhoodhoobanta. Waxaa laga yaabaa maantao dhan inuu calaacalayo oo sheeganayo, uu leeyahay waa halkaasay ka dhacday, waxba ma hayno, waa wareey. Yacni wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ruuxaasi kumuusan qancin. Saa daraaddeed hodantinimada dhabta ah iyo taajirnimada dhabta ah waa midda qalbiga. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laysa alghinaa can kathrati alcarab walaakina alghinaa ghina annafs. Hodantinimada iyo taajirnimada dhabtaa nebigu ma ahan buu yidhi xoolo badni, ee hodantinimada dhabta ah waa midda qalbiga ah. Qalbigaagu inuu xasilo, wixii Ilaahay ku siiyeyna aad ku qanacdo, bini aadamna aadan u baahnayn, calaacal aadan wadin, waxaa weeye hodantinimada dhabta iyo taajirnimada dhabtaa middaa wey. Saddexdaa arrimood marka qofkii kulmiye, islaam ah oo Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansamay, amarkii qaadanaya, muxaramaadkii ka tegay, Ilaahay subxaana wa tacaalana risiq ku filan uu siiyo, bini aadam aan u baahnayn, qalbigiisaba bini aadam uusan ku xirnayn, wixii Ilaahay siiyeyna haddana qanaaco u geliyo ku qanacsan oo hanqaltaagaynin. Yaa ruux waxaa jira hanti badan haysta, laakiin waxaa weeye halkaa usii muuqato oo aan dhargaynin. Odayaab isle talow qofkaani hantidaan uu aruurinayo ee xaaraanta ah ee intaa uu saa ugu ordayo isagoo da'daasa, talow goormuu intifaacsanaya? Marka qaar waa isweydiinaysaa, waxaad arki waayee 60 jir, 70 jir xaaraan uu sidaa u aruursanay. Marka qaar waxaa isle talow xoolahan wuuba og yahay inuusan intifaacsan doonin, xaguu u socdaa? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyey qanaaco uma gelin, isagoo og xoolaha uu aruurinaya, xaaraanta ku aruurinaya, inuusan hadhow intifaacsan doonin, haddana waxaa weeye imtixaan weeyo, intii yarada xalaasha ahayd baa qanaaco u geli weyse, xaaraan buu raadinaya. Saddexdaa marka qofka Ilaahay u kulmiyo, qofkaasi waa liibaanay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, alxadiid alraabic wasabcuun, xadiidka 74, wuxuu ku saabsan yahay wasiyatun, dardaaran, muujazatun, las koobay oo lasoo gaabiyey. Waa dardaaran kooban oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey. Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub, jaaa waxaa yimid rajulun nin ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay buu u yimid. Faqaala, ninkaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, cidnii, iwaani, oo wa awjiz, iina koob oo iisoo gaabi waanada. Iwaani, waanadana iisoo koob oo iisoo gaabi, ha igu dheerayn. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkii ku yidhi, idaa goortii qumta, ay sharacta wey, idaa goortii qumta aad gudagelayso fii salaatika salaadaada, fasalli tuko salaata muwadicin, mid adduunka sagootinaya salaadiisoo kale tuko, oo walaa takallam, ha hadlin, bikalaamin, hadal ha ku hadlin, hadalkaasoo tactadiru aada cudurdaaran doonto minhu xaggiisa hadan berrito aad ka cudurdaaran doonto. Wajmac, kulmi oo go'aanso, alya'sa, quusasho, mimaa kii aad ka quusato, fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda ku jira. Dadka gacmahooda xoolaha ku jirana go'aan waxaad ku gaartaa inaadan weydiisan ood ka quusato. Quusasho go'aan ah ka qaado. Rawaahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed, iyo wabnu Maajahna waa wariyey xadiidka, Ibnu Maajahna waa wariyey.
Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Ninkaa wuxuu ku yidhi: cidnii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay iwaani oo wa awjiz, iina gaabi, soo koob. Leanna wuxuu rabaa waana kooban oo uu qaban karo oo hadhow markaa uu ku dhaqmo dooni ah. Iwaani, waana aan qaban karo koobanna rasuulka Ilaahay isii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood ayuu kula dardaarmay. Arrinka koowaad wuxuu nebigu yidhi: idaa qumta, haddaad u istaagayso, fii salaatika, salaadaada, fasalli, tuko, salaata muwadicin, mid adduunka sagootinaya salaadiisoo kale. Walaa takallam, ha hadlin, bikalaamin, hadal ha ku hadlin, hadalkaasoo tactadiru minhu, aad ka cudurdaaran doonto, hadan, berito. Wajmac, kulmi oo go'aanso, alya'sa, inaad ka quusato, mimaa kii xaggii inaad ka quusato, fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda ku jira. Bini aadamka gacmahooda wixii ku jirana go'aan waxaad ka gaartaa ah inaadan u baahan. Dayib, rawaahu Axmed ayaa xadiidka wariyay, Ibnu Maajahna waa wariyey. Xadiidka intaanaan gelin, xadiidka waxaa warinaya Abu Ayuub Alansaari oo markii noogu horreyso ina soo maraya saxaabiga. Saxaabiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Khaalid ibnu Zayd ibn Najaar Alkhasraji, waa Ansaari. Abu Ayuub Alansaariy radia allahu canhu wuxuu ka qayb galay Alcaqaba, heshiiskii Ansaar ay la gashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee keenayba nebigu inuu Maka ka soo hijroodo oo Madiine u soo hijroodo, ballankana ay kula galeen rasuulka inay garab istaagi doonaan oo waxa nafsadooda ay ka ilaaliyaan oo carruurtooda ay ka ilaaliyaan ay ka ilaalin doonaan, naftoodana ay u hori doonaan hadduu Madiine yimaado. Heshiiskaa goobjoog buu ahaa Abu Ayuubin Alansaari. Sidoo kale dagaalkii Beder waa ka qayb galay iyo dhammaan dagaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duulaamadii uu qaadoo dhan Abu Ayuub goobjoog buu ahaa. Abu Ayuub Alansaari waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu yimid, intii guryaha loo dhisayey nebiga iyo masjidka loo dhisayey, saxaabigii gurigiisa uu ku noolaa Abu Ayuubin Alansaari buu ahaa. Bil dhan buu nebigu joogay guriga Abu Ayuub. Oo arrinkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay iyadoo saxaabadii oo dhan ay joogaan. Arrinkaa waxaa nasiib u yeeshay Abu Ayuubin Alansaari bil dhan inuu gurigiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam marti uu ku ahaado. Abu Ayuub gurigiisu laba qaybood buu ka koobnaa, kor iyo hoos. Marka hore nebigu wuxuu degay qaybta hoose, Abu Ayuub iyo reerkiisiina qaybta saray degeen. Laakiin arrinkaasi waxaa weeye waa u cunami waaye Abu Ayuub, nebiguna inuu hoos joogo isaguna kor u saarnaado dabaqa ka sarreeya, arrinkaa waa qaadan waaye. Ilaa markii dambe rasuulka Ilaahayow, anugu kuma noolaan karo saanqaaf iyo meel saro adigu hoosteeda aad taagan tahay oo ku nooshahay, korkeeda kuma noolaan karo, korkaaga anigu ma seexan karaba, inaan kaa sarreeyo yaa oo adigana hoos aad degan tahay, arrinkaa kuma qanci karo. Nebigu waa la hadlo, waa la hadlo, waa diiday Abu Ayuub. Ilaa markii dambe Abu Ayuub iyo reerkiisa hoos soo degeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam qaybta sare u degay. Abu Ayuub nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu imaanayay, saxaabadii muhaajiriinta iyo Ansaar waa la walaalayn jiray, labalabaa la isugu xiri jiray. Nebigu Abu Ayuub wuxuu la walaaleeyey saxaabigii weynaa ee qiimaha badnaa, Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii Madiinaba diinta gaarsiiyey yaa ee qiimaha badnaa, isagoo weliba dhalinyaro ah. Saxaabigaa buu nebigu Abu Ayuub la walaaleeyey. Abu Ayuub Al Ansaari iyo xaaskiisii waxaa ku soo degay aayadda Qur-aanka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Aayaddaa waxay ku soo degtay waa Abu Ayuubin Alansaari iyo xaaskiisii. Oo Ummuna Caaisha radi allahu canha markii lagu been abuurtay ayaa waxaa u timid xaaskiisii baa u timid, markaas tiri: Abu Ayuubow, magaalada waxaa laga sheegsheegayay ee la wadwado miyaadan maqlin? Oo waa maxay? In yacni Caaisha waxaa lagu sheegayo oo la leeyahay way zinaysatay iyo kada maadan maqlin? Dayib, markaasaa wuxuu ku yidhi, xaaskiisii buu la hadlayaa, wuxuu ku yidhi: Muxuu ahaay heblaayaay, arrinkaa Caaisha lagu sheegayo adigu ma samayn lahayd, buu ku yidhi.
Adigu ma samayn lahayd? Mayay tiri, waxaasna isuma quuro. Macnaa gabar la qabo oo reer leh inay gogoldhaaf samayso, adoo lagu qabo inaad gogoldhaaf samaysaa, arrinkaa ma samayn lahayd buu yidhi. Markaasaa waxay tihi maya. Markaasuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, Caaisha adiga waa kaa khayr badan tahay, Caaisha adiga waa kaa khayr badan tahay, adigu haddaad nafsadaada taa u quurin, iyaduna waxaa lagu sheegaya waa been abuurad. Wa qaaluu hada ifkun mubiin. Aayaddaa marka Abu Ayuub iyo xaaskiisii kusoo degtay. Xilligii dambe maruu tegay Basra, Ciraaq, Cabdullaahi bni Cabbaas oo jooguu ku degay oo u martiyey. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu sameeyey gurigiisoo dhan buu uga baxay. Wuxuu yidhi soo adigu ma ahan saxaabigii nebiga gurigiisa kusoo dhaweeyey, anigana gurigaygaan kugu soo dhaweynaya, wakaasoo maamulo waan kaaga baxay, waxaad rabtana ka qaado ku yidhi. Cabdullahi bni Cabbaas baa ku oranay. Abu Ayuubin Alansaari wuxuu ahaa saxaabi geesi ah, sabir badan, cibaado badan, duulaanka iyo dagaalada iyo jihaadka aad iyo aad u jecel ayuu ahaa. Waa cimriyo ilaa wuxuu gaaray khilaafadii Mucaawiya ayuu gaaray radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu ka qayb galay saxaabadii ama muslimiintii aan dhehe, muslimiintii ku duulay muxuu ahay Qustantiniya, waa caasimadii markaa Ruum bay ahayd. Markaan Yurub caasimadooda waagaa waxay ahayd Qustantiniya. Qustantiniya waa hadda waxaa la yihahdaa waa Istanbul, Turkiga. Halkaasaa caasimad u ahayd. Khilaafadii Mucaawiya lagu duulay. Duulaanka waxaa hogaaminayay Yaziid ibnu Mucaawiya. Dadkii halkaa duulaanka ku qaaday jihaadka u aaday waxaa ka mid ahaa Abu Ayuubin Alansaari oo waayeel ah. Markii goobtii la tegay, dagaalna weli uusan dhicin, ayuu xanuunsaday. Markuu dhimanayo markuu dardaarmay wuxuu yidhi haddaan dhinto ha la igu aasa buu yidhi dhulka gaalada hadda ay joogaan yaa muslimiinta qabsan doonee, halka ha la igu aaso. Qustantiniya hadda Istanbul buu ku aasay Abu Ayuubin Alansaari, Istanbul buu ku aasay, halkaa la igu aasa buu yidhi. Dagaal ma dhicin markaa, laakiin Yaziid ibnu Mucaawiya isagoo ballankaa fulinaya ayuu Abu Ayuub wuxuu ku aasay caasimadii. Dagaal markaa ma dhicin. Boqorkii marka meesha ka telinaya wuxuu arkay muslimiintii isku soo baxay. Marka iyagu waxay samaysteen dhufaysyo iyo qalcadooyin iyo yani derbiyo waaweyn oo laga soo gudbi karin bay lahaayeen. Muslimiinta marka kor bay ka daawanayaan, gaaladii way daawanayaan, muslimiintu waxay samaynayaan. Waxay arkeen muslimiintiibu isku soo baxay oo dhammaantood wax samaynaya. Ninkii wuxuu yidhi maxay samaynayaan maanta? Nin weyn baa dhintay oo aaskiisii iyo meeshaa lagu aasayaa baa lagu yidhi. Yaziid ibnu Mucaawiya warqaduu soo qoro wuxuu yidhi idinkoo idinka meeshaan qabriga ku aasanaya, berri markaad laabataan ayaan intaan qabriga soo saaro eeyaha u tuurayaa buy, maxaa meesha kaga aasaysan? Yaziid ibnu Mucaawiya isaguna waa dhaartay, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, iska daa inaad eeye u tuurtaan, qabrigiisa haddii la soo saaro uu bannaanka loo soo saaro, qof muxuu ahay nasaara ah oo kirishtan oo diinta kirishtaanka haystaay inuusan noolaanin. Ilaahay baan ku dhaartay, ballanaan qaaday wey. Ninkii boqorkii markaa Ruum u talinayay wuxuu ku qasbanaaday qabrigii Abu Ayuubin Alansaari inuu ciidan u sameeyo si loo ilaaliyo, leanna qabriga haddii la saaro maxaa ka dhalanaya? Isaga iyo tolkii iyo nasaaro dhan ba in cagta la marin. Ballanu qaada wey Yaziid ibnu Mucaawiya. Muslimiintu cizi bay lahaayeen, iska daa adu qof dhintay, qof nool in la dile, mid dhintay qabrigiisa in loo dhawaado waa laga baqay. Ninkii gaalkaa wuxuu ku qasbanaaday qabrigii Abu Ayuubin Alansaari inuu ciidan u sameeyo si isaga iyo dadkiisa ay u badbaadaan. Wa ilaa haddii kale hadhow xataa qof kale hadduu saaro ama iskii uu dumo, maxaa ka imaanaya? Dowladdii muslimiintu inay soo duusho, cagta la mariyo. Ciidan buu yidhi ilaaliya qabriga ayaa lasku taaban, haddii kale waa la baaba'aya. Soo ma arkaysa? Halkaasuu ku aasan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyaa 155 xadiid buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. 52dii hijiriyada ayuu dhintay sidaan sheegnay. Istanbul buu ku aasan yahay. Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa salaadii janaasadana ku tukaday. Marka saxaabigaa qiimaha badan ayaa warinaya xadiidka. Horta marka koowaad saxaabada dee taariikhdooda in la dhagaysto la maqlana, yani waxaa ku jira duruus fara badan baa ku jirta. Dadka hadda intooda badan ma yaqaanaan taariikhdii saxaabada, bal siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la garanayay. Markaas waxaa laga yaabaa in looga sheekeeyo hebelow hebelow, gaalo unba maanta lagaga sheekeynaya.
Laakiin muslimiintu awooddii ay lahaayeen iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad akhrisa taariikhdoodii, midba meel buu ku aasan yahay. Kuwaa Hindiya ku aasan, kuwaa wuxuu ku aasan yahay Yurubta, kuwaa indhayartaa kale ku aasan, Afrikada kuwaa ku aasan. Intaasoo dhan maxaa keena ma garanaysaa? Diintay faafinayeen. Taariikhdooda marka inaad la akhriyo oo dadka loo sheego geesinimadoodii, siday daacad diinta ugu ahaayeen, sharafkii iyo karaamadii ay lahaayeen, sababka ay ku gaareen, waxaa weeye in taariikhdooda la akhriyaa waxaa laga helayaa geesinimona waa laga heli, iimaan fara badanna waad ka siyaasantihi. Laakiin haddii lagugu celceliyo uun 100 sano ka hor hebelow baa sidaan ahayo, geesi ahayo, gaalo maanta dhan John iyo hebelow lagugu celceliyo uun iyo waxa iyagu ay sameeyeen uun maanta dhan iyagaa ka sheekeyso, ma garanaysan? Kooda yare wax yar sameeyaay hee derbiyada lagu dheji. Waa ninkii soo sameeyey, hee waa ninkii caafimaadkaa bilaabay, waa ninkii korontada bilaabay, waa hebelkii gaariga bilaabay, hebelkii diyaaradda bilaabay, hebelow hebelow. Waa taariikh dhow weeye oo la socda, 100 sano ma dhaafiisanaba. Islaamkana taariikhdoodu aad iyo aad bay u dheertahay, wixii ay samayn jireen, geesinimadii iyo caafimaadka iyo adduunyada wixii ay kusoo siyaadiyeen. Marka dadka in loo akhriyo ugu yaraan iyadoo kooban mar walba ay ka soo bilaabanayso siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo culammadii waa laga maarmaan wey. Dayib, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Ninkaa nebiga wuxuu ka codsaday cidnii wa awjiz, rasuulka ilaahayow iwaani, waanadana iisoo koobo, ii gaabi. Nebigu marka saddex dardaaran buu siiyey. Dardaaranka koowaad salaaduu ku saabsan yahay, oo nabigu wuxuu yidhi: idaa qumta fii salaatika fasalli salaata muwadicin. Salaad markaad tukanayso, salaadaadu ha noqoto ruux adduunyada sagootinaya oo lagu yidhi salaadaana kuugu dambaysa, adduunka waad ka tegaysaa. Qofkaasi soo tukan lahaa, yani salaad khushuucdeeda wadata, qalbigiisu xaadir yahay, arkaantii iyo shuruuddeedii wax walba u dhammaystiran yihiin, weliba uu dhadhansanayo, macaansanayo, sooma tukanayo? Salaad walbaad tukanaysa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku yidhi sidaa ha kuu noqoto. Marka haddii salaadu sidaa noqoto, waxay noqonaysaa salaaddii Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar bay noqon. Dardaaranka labaad ee nabigu uu siiyey waxaa weeye: walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu hadan. Hadal ha ku hadlin berito aad ka cudurdaara doonto, cudurdaar aad ka bixin doonto. Raalli ha layga ahaado, hadalka waa iga dhacay, waan qaldamay. Hadal hadhow aad adduun iyo aakhiraba aad ka cudurdaaran doonto haddaba ha ku hadlin. Marka nebigu wuxuu kula dardaarmay waa xifdu lisaan, carabka in la ilaaliyo. Oo nebiga saxaabiga wuxuu ku leeyahay carabkaaga ilaali. Qofka inuu carabkiisa ilaaliyana badbaadadiisaa ku jirta. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan wuxuu ku tilmaamay qofkii carabkiisa ilaaliyaayey xubnaha kaloo dhan inay ilaalsamayaan. Waayo carabka haddii uu iska furan yahay, wuxuu nebigu inoo sheegay qofka waxaa laga yaabaa inuu ku hadlo bikalimatin, hal kelimo ya oo Ilaahay ka caraysiinaysa, laa yulqii lahaa baalan, uusan u aabba yeelaynin. Weliba zamanka hadda aan joogno, waan kaftamayey iyo baraag baan samaynayey iyo fiis baan ku raadsanayay baa laska dhih, wax aan la fahmaynin, wuxuu doono qofkii ku hadlo. Nebiguna wuxuu leeyahay qofka waxaa laga yaabaa inuu hal kelima ku hadlo, uma aabba yeelayo, kelimadaas sababkeeda yaxwii biha fii jahannam buu nabigu yiri. Jahannamo ayuu iyada sababkeeda u gelaya, uga hobanaya. Soo ma arkis? Marka qofka inuu carabkiisa ilaaliyo. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: man najaatu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, maxaa lagu badbaadaa? Badbaada waa maxay? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanak. Ma rabtaa inaad badbaado? Carabkaaga qabo, ka adkab. Mucaad ibnu Jabal markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ya wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam, waxaan ku hadlayna miyaa naloo qabanayaa? Nebigu muxuu ku yidhi: hakilatka ummuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatin buu nebigu. Dadka waxaa naarta geliyaba soomaa wax carabkoodu uu keenayba, wax carabkoodu uu shaqaystay unbay naar ku galaanba. Lianna gaalnimadu waa carabka, waa min aafaati lisaan, qofka inuu gaalnimo ku hadlo. Xantu waa min aafaati lisaan, beentu waa min aafaati lisaan, waxaa weeye isku dirku waa min aafaati lisaan, Qadfiga dadka la iska caynayo waa min aafaati lisaan oo dembiyada waaweyn. Soo ma arkays? Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiid kale wuxuu ku yidhi: man waqaahu allahu shara maa bayna laxyay, qofkii Ilaahay uu ka ilaaliyo yaa carabka sharkiisa iyo xubinka tarankaa sharkiisa, ruuxii Ilaahay uu ka ilaaliyo, dakhala aljanna buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi hee jannada ayuu gelayaa. Xadiid kale nebigu wuxuu tilmaamay waa walboo baryaayay xubnaha oo dhan carabka ayay dhaariyaan. Ha, ittaqi illaaha fiina bay dhahaan, carabow Ilahay nooga baqa, adigu haddaad wanaagsanaato annagu waa wanaagsanaanayna, haddaad xumaato annaguna waan xumaan, Ilaahay nooga baqa. Soo ma arkaysa? Marka dardaaranka labaad wuxuu ku saabsan yahay nabigu ninkaas siiyey carabkaaga ka adkaw, ha ku hadlin hadal hadhowti aakhire iyo adduun baad ka cudur daaran doonto. Dardaaranka saddexaad ee nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeye wajmac, bimacnaa go'aanso oo kulmi alya'sa, quusasho. Qalbigaada waxaad gelisaa inaad ka quusato mimaa wixii fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda ku jira. Bimacnaa bini aadam inaad barido oo dawarsato oo gacmihiisa waxa ku jira ayaad u hanqaltaagtaay, go'aanka gar, ha u baahan. Qofku hadduu bini aadam gacmihiisa wixii ku jira ka maarmana, maxaa imaanaya? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaado, qalbigiisa Ilaahay baa buuxinaya. Saddexdaa dardaaran buu nabiga calayhi salaatu wasalaam siiyey: salaada, carabkaaga ilaali, qalbigaagana Ilaahay ku xiro, waxba bini aadam qalbigaaga ha ku xiro. Alxadiidu alkhaamis wasabcuun, xadiidka 75aad, wuxuu ku saabsan yahay ixtiraamu ducafaa, dadka tabarta yar ee taagta daran in la ixtiraamo, la maamuuso. Can Muscab bni Sacdin, waa taabici. Meeshaa marka waxaa ku jirta can abiihi, aabihii buu xadiidka ka warinaya, isagu waa taabici oo nebiga muusan soo gaarinay, aabihii oo Sacd ibni Abi Waqaas ah oo ka mida min alcasharati almubashariina biljanna ayaa aabihii ah, aabihii buu xadiidka warinaya. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: hal tunsaruuna, miyaa laydin gargaarayaa, oo wa tursaquuna, miyaa laydin arsaaqayaa, ilaa biducafaa'ikum, ilaa biducaa'i ducafaa'ikum, kuwiina tabarta yar ee taagta daran ducadooda mooye ma wax kalaa laydinkugu gargaaraya oo laydinku arsaaqaya? Rawaahu lbukhaariyu. Ayb, hal tunsaruuna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, miyaa laydin gargaarayaa oo markaad cadowgiina la dagaalamaysaan waxaa laydinkugu gargaaraya guusha aad ku helaysaan waxaa ka mid a, wa tursaquuna, waxa laydinku arsaaqayo roobka iyo arsaaqda kale waxaad ku helaysaan waa biducaa'i ducafaa'ikum, kuwiina tabarta yar ducadooda wey. Kuwaa marka haddaan loo naxariisan oon laga warqabin oon loo hadlin, bimacnaa waxa weye guulna la heli maayo, risiqna la heli maayo. Marka asbaabta lagu guulaysto waxaa ka mid ah, asbaabtaa keliya maaha inaad dee ciidanka iyo asbaabtu way badan tahay, laakiin asbaab macnawiyaa jirta oo naga qarsoon. Waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ayaan ka warqabnay, ducada ay noo ducaynayaan ayaan guul iyo risiqba ku helaynaa. Saasuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayeyna dadka muxuu ahay ahlujannaha tilmaamahooda, alaa ukhbirukum biahli ljanna buu saxaabada nabiga ku yidhi, dadka jannada geli doona tilmaamahooda wax ma idinkaga sheegaa? Nabigu markuu tilmaamay wuxuu yidhi waa kullu daciifin mutadacafin low aqsama cala Allahi la abarah. Waa mid walboo tabar yar oo la daciifsadoo saa loo eegoo la yidhaahdo kan muxuu ahaa, yaa Ilaahay hadduu ku dhaartana, low aqsama cala Allah la abarahu, dhaartiisa Ilaahay waa u baarinay, ma samaynaya, waa fulinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka cidda Ilaahay u dhow adigu yacni ma taqaanid. Dadku inta badan waxay maamuusan qofka magaca leh, qofka xoolaha leh, qofka awoodda leh, soo saas maaha. Lakiin qofka hadduusan xoola lahayn uu iska miskiin yahay, ama awood uusan lahayn, ama reer ahaan ama xoola yari ay hayso, inuu waxyahayba looma malay. Laakiin cidda Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala waxay u badan tahay midkaa miskiinka inuu yahay. Kaa xoolaha haysta ama awoodda haystaay yaa waxaa u badan tahayba inuu uga dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkaa miskiinka ah ee la yaro riixayo ee hoos loo eegayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inagu boorinayaa dadka ducafada ah, masaakiinta, fadliga ay leeyihiin iyo inaan ka warqabno waxa aan guusha ku helayno iyo risiqana inay ducadooda tahay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya. Alxadiidu asaadis wasabcuun, xadiidka 76aad, wuxuu ku saabsan yahay qaatilun wa maqtuulun fi ljanna. Qaatilun mid wax dilay iyo wa maqtuulun mid la dilay oo filjannati jannada wadagelay. Ninkii wax dilay iyo kii uu dilay baa jannada wadagelay ayuu xadiidkan ku saabsan yahay. Qaatil mid wax dilay iyo maqtuul midkii la dilay oo filjannati jannada dhexdeeda ah, labaduba jannada isku arkayaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yadxaku allahu, ilaahay waa u qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin ilaahay waa u qoslaa. Ayib, labadaasoo yaqtulu uu dilayo axaduhumaa midkood alaakhara midka kale ayuu dilayaa. Labadaa ninoo yadkhulaani gelaya aljannata jannada gelaya. Oo siday jannada ku galeen? Waa kan yuqaatilu waa dagaalamayaa haadaa kan muslimka ah fii sabiilillaahi, jidkii ilaahay buu ku dagaalamaya, jihaad. Fa yuqtalu markaasaa la dilayaa. Uma kadibna yatuubu allahu, ilaahay waa ka toobad aqbalayaa, cala alqaatili gaalkii wax dilay buu ilaahay ka toobad aqbali. Fa yuslimu markaasuu islaamayaa. Fa yustashhadu markaasaa shahiid laga dhigayaa isagiina. Muttafaqun caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba nin rabbi waa u qoslaa, labadaa midkood wuxuu dilay midka kale, jannadayna wada gelayaan. Oo siday ku gelayaan? Kan muslimkaa isagoo jihaadaya oo ilaahay dartii u dagaalamaya ayaa mid gaala dilay. Kii gaalka ahaa ee muslimkaa dilay haddana muddo markii la joogo ilaahay baa toobada waafajinayo, diintii buu soo gelayaa. Kadibna isagoo isagana jihaadayo jihaad ku jira la dili. Labadooda xaggay isugu tegayaan? Jannadaa la isugu tegay. Ayib, yadxaku allaahu, ilaahay waa u qoslaa, ilaa rajulayni laba nin, labadaa nin oo yaqtulu uu dilayo axaduhumaa midkood alaakhara ka kale ayuu dilayaa. Labadaa nin oo yadkhulaani gelaya aljannata jannada ayay gelayaan. Siday ku gelayaanna waa tan: yuqaatilu waa dagaalamayaa haadaa kan muslimka ah fii sabiilillaahi, jidka ilaahay buu ku dagaalami. Fa yuqtalu markaasaa la dilayaa. Uma kadib yatuubu allahu, ilaahay toobadii wuxuu waafajinayaa cala alqaatili kii wax dilay gaalka ahaa. Fa yuslimu markaasuu islaamayaa kii gaalka ahaa. Fa yustashhadu markaasaa shahiid laga dhigayaa isagii. Jidka ilahay waa isaguna ku dhiman. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka maxaanu ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow, ihbaatu dixki lilahi subxaanahu wa tacaala, in ilaahay subxaanahu wa tacaala yadxaku allahu, ilaahay waa u qoslaa, waa sifo min sifaati illahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa nebigu u sheegay baan u rumaynaynaa, anagoonan beeninaynin, anagoonan makhluuqa midiisa u egtaa oranaynin, anagoonan awilaynin. Sidaa nebigu u sheegay baa loo daynaya. Madhabka ahli sunna waljamaca waa sidaa, waayo laysa ka milihi shayun, aayaddaas keliya kugu filanba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi laysa ka milihi shayun, allah cid lamida ma jirto. Haye, aayadda sii akhri, wa huwa asamiicu albasiiru baa lagu xijiyey. Alla waa alla maqal badan, arag badan. Maqal iyo arag baa ilaahay loo sugay. Haddana waxaa la yidhi laysa ka milihi buu yidhi rabbi shay-un. Sug marka adigu, ilaahay waa alla maqal badan, wax walba arka, laakiin maqalkiisa iyo araggiisu lamid maahan midka makhluuqa. Intaa maxay ku dhibi? Intaa ma dhib bay leedahay? Dhib ma laha. Dayib, marka sifadaa sidaa uu nebigu u sheegay ayaa loo sugayaa wey. Ayib, waxaa kaloo xadiid ka faa'iidaysanaynaa fadliga ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisu siday u ballaaranta. Bal u fiirso labadaa nin, mid baa midkii kala dilay. Kii la dilay ee jidka ilahay lagu dilay ilaahay janna u geeyey. Kii wax dilay baa ilaahay toobad waafajiyo islaamay, isagiina haddana jidka ilaahay baa lagu dilay. Labadoodii jannaday isugu tegayaan iyagoon waxba isu qabin. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Labadoodiiba ilahi subxana wa tacaala janna ayuu geynaya. Waxaa kaloo xadiid ka faa'iidaysanaynaa fadliga ay leedahay ashahaadatu fii sabiili illah, jidka ilahay in lagu dhinto.
Qofkii in Ilaahay dartii loo dilo, waxaa loo dilay ay tahay inuu muslim yahay oo Ilaahay dartii loo dilaayay, shahaadada ay leedahay, yacni fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa shahaadadu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo dembiyada. Soo ma arkaysa? Baabka towbaduna inuu yahay mar walba maftuux. Bal fiirso, gaal baa Ilaahay ka toobad aqbalay. Inta aad nooshahay toobadu baab albaabkeedu waa furan yahay, dembi walba waad ka tooba keeni kartaa. Ilahay subxana wa tacala inaa u toobad keenta. Marba haddii Ilaahay gaalnimo iyo ruux muslima la dilay oo Ilaahay dartii u dagaalamayay, kii dilayba Ilaahay hadduu ka toobad aqbalay, jannana uu geeyey, yaa marka toobad albaabkeedu waa furan yahay ilaa qiyaami saaca, inta aad ka dhimanayso. Mar haddii dee sakaraad kugu yimaado tooba ma jirto, inta ka horeysa laakiin waa toobad keeni kartaa. Qur-aankan Ilahay wuxuu ku yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Gaalnimada hadday ka soo laabtaan, wixii dembi hore u galeen o dhan waa loo dhaafaya. Marka ruuxu inuu toobad keeno wey. Alxadiidu asaabic wasabcuun, xadiidka 77 wuxuu ku saabsan yahay annahyu can tamani lmowt. Annahyu reebid la iska reebay, can tamani lmowti, mowtkii iyo geeridii ruuxu inuu tamaniyo jeclaysto ayuu xadiidkan ku saabsan yahay, arrinkaa in la iska reebay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilahi wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, war yuusan tamanin uusan jeclaysan, axadukum midkiin almowta geeridii yuusan jeclaysan, lidurin dhib dartiina yuusan u jeclaysan, dhibkaasoo asaabahu asiibay oo ku dhacay. Fain kaana hadduu yahay qofkii dhibka u asiibay faacilan ay mutamaniyan wey, mid tamaninaya hadduu yahay, laa budda ay laa maxiida canhu, meel uu uga leexdana aynan jirin, falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma allahayow axyinii inoolay, maa kaanat alxayaatu noloshu intay tahay, khayran tu khayr badan, li aniga ii khayr badan ilaahu inoolay, wa tawafanii rabbiyo i oofsoo nafta iga qaad, idaa kaanad hadday tahay alwafaatu dhimashadii khayran tu khayr badan, li aniga mid ii khayr badan hadday tahana ilaahu i oofsoo nafta iga qaad. Muttafaqun calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, war yuusan tamanin, uusan tamanin oo uusan jeclaysan, axadukum midkiin almowta geeridii, lidurin dhib dartiina yuusan u tamanin, dhibkaasoo asaabahu asiibay oo ku dhacay. Fain kaana hadduu yahay qofkii dhibka uu asiibay faacilan mid samaynaya tamanigii, laabudda meel uga leexdana aynan jirin, hadduu tamani samaynayo, falyaqul ha yidhaahdo, ducadan ha ku ducaysto: allaahumma allahayow axyinii inoolay, maa kaanat alxayaatu noloshu inta ay tahay, khayran tu khayr badan, li aniga ii khayr badan, wa tawafanii rabbiyow i oofsoo nafta iga qaad, idaa kaanad hadday tahay alwafaatu dhimashadii khayran tu khayr badan, li aniga ii khayr badan. Muttafaqun calayhi. Ayib, xadiidka waxaa warinaya Anas ibnu Malik. Hore muu soo maray? Ya maana soo maray soo maha. Anas ibnu Malik ibnu Nadr Alansaari baa la yihahdaa, waa saaxibu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, waa khaadimuhu. Anas ibnu Malik waa khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina ayuu ku dhashay nebigu intuusan soo hijiroon 10 sano ka hor. Nebigu markuu magaalada Madiine imaanayaba 10 jir buu ahaa Anas, isagoo yar buu islaamay. Hooyadii Ummu Sulaym oo wada ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u keentay. Markaasay ku tiri: yaa rasuula Allah, haadaa ibnii, kani waa wiilkaygii, waa wiil yar, sida wax loo qora wuu yaqaanaa, adeega ayuu si fiican u yaqaanaa, waxaan ugu talagalay rasuulka Ilaahay inuu kuu khidmeeyo. Hooyadii baa keentay, 10 jir. Soo arkays. Anas ibnu Maalik isagoo nebiga ka warramaya akhlaaqdiisii, Anas wuxuu yidhi, ma garanaysaa, rasuulka 10 sanaan u adeegaya buu yidhi, oo nebigu markuu dhimanayay Anas 20 jir buuba ahaaba. 10 sana nebiga u adeegaya buu yidhi, isagoo 10 jirna waa loo geeyey. Weligay waxaan sameeyey maxaad u samaysay ma dhihi, waxaan sameyn waayana war maxaad u samayn weyday ma dhihi. Waa 10 jira la soco kuu adeegayay, maalinkii meeqa jeer baa ismaagi lahaydeen?
Anas wuxuu leeyay 10 sana nabiga u adeegayay, weligay ma dhihin waxaan maxaa u samayn weyey ama maxaad u samaysay waxaan samayn waayey ma dhihin. Maxaad u samaysay ama maxaad u samayn weyday midnaba ima oran buu leeyahay Anas ibnu Malik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u khidmeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder waa kala qayb galay, laakiin dee dagaal ma geli karin, nebigu u adeegayay. Ilmo yar buu ahaa, 10 jir, dagaal kama qayb geli karin. Wuxuu ka qayb galay Xudaybiya, baycat Ridwaan, laqad radiya allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajar, ayuu ka mid ahaa Anas ibnu Malik. Iyo dagaaladii ka dambeeyey oo dhan waa ka qayb galay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Anas u duceeyey, oo wuxuu ugu duceeyey: allaahumma akthir maalah wa waladah wa baarik lahu fiima actaytah. Ducadii nabiga calayhi salaatu wasalam, ilaa xoolihiisa badi oo carruurtiisa badi oo wax walbaad rabbiyo Anas siisa u barakee. Anas isagoo arrinkaa ka warram wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, xoolahaygu aad iyo aad bay u fara badan yihiin, carruurta anigu aan dhalay iyo kuwa aan sii dhalayna 100 bay kor u dhaafayaan buu yidhi. Waana noolyahay isagu markaa. Soo ma arkis? Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu laazimay, cilmi fara badanna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka xambaaray. Waxaa la tilmaamaa Anas inuu ahaa axsanu nnaasi salaatan fi alxadari waasafar. Abu Hurayra isagoo ka hadlay Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan ashbaha salaatan birasuuli illaahi min ibni Ummi Sulaym. Buu weligay ma arkin buu yidhi saxaabi salaadii nebiga aad iyo aad ugu eg Anas ibni Malik. Anas ibni Malik siduu u tukanay waxaad moodaa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof salaadii nebiga siduu u tukanayay aad iyo aad ugu adag ugu eg oo kaga ekaansho badan Anas ibnu Malik weligay ma arkin buu leeyahay Abu Hurayra, saxaabi kala akhiraya. Soo maa garan? Saxaabi marka wuxuu salaatuleyl fara badan ilaa la sheego siduu u taagan yahay in caguhu intay dildilaacaan dhiig ka yimaadaan. Anas ibnu Malik habeen walbana nebigu ku riyoon jiray, markaasuu iska ooyi jiray, laanna wuu cimriyey, 100 sano u gaaray. Nabigaa u duceeyey, xoolihiisii iyo cimrigii carruurtii isagoo nool 100 kor u dhaafay. Soomaa garan? Marka saxaabi sidaa u qiimaha badan weeye. Axaadiista nebiga uu ka wariyey waa 2286 xadiis, 2286 xadiis. Waa saxaabada ugu badan ee nebiga axaadiista aad aragtayna nebiga saxaabada ugu badan ee ka wariyey waxaa ka mid ah Anas ibni Malik baa ka mid ah, Abu Hurayra iyo Anas iyo Caaisha iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo Abu Saciidin Alkhudri, saxaabada Jaabir ibni Cabdillaahi ya.
Guddigo dhammaantood marka la isku keeno yaa ugu badan xadiidka?
Abu Hurayra waan soo marnay, Abu Hurayra ugu badan. Saxaabada marka ugu badan waa Abu Hurayre iyo Anas ibnu Malik iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo Umuna Caaisha iyo saxaabada, Abu Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Anas, muxuu ahay, Abu Saciidin Alkhudri iyo saxaabada. Marka cumrigiisu 100 buu dhaafay, 93dii hijriyadu dhintay, 93dii hijriyada. Marka 100 buu kor u dhaafay. Saxaabigaasi xadiidka warinaya marka. Ayib, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin asaab. Midkiin geeridii yuusan jeclaan dhib asiibay darteed. Adduunkani waa iska imtixaan, qofka waa la imtixaamaya, waa daaru ibtilaa, dhibaatooyin fara badan buu la kulmi, waa adduunyada ku cuslaan, waxaa weye waa isciilayaa. Waxaa dhici karta inuu qalbiga ka jeclaado, is yiraahdo adduunka inaad iskaga tagtaa waa fiicnaan lahayd, ama carabkaba uu kaga dhawaaqo, ama falkeediiba uu galaba inuu isdilo, way dhacdaa adduunku intuu ku adkaado. Saa daraaddeed nebigu dardaaran bayna siinayaayo calayhi salaatu wasalaam: war adduunkan waa la is-imtixaamaya. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Daartan ba waxayba tahayba daaru ibtilaa. Ambiyadii Ilaahay baa la imtixaamayay oo lala dagaalamayay oo la dhaawacayay oo meeshii ay deganaayeen laga qaxinayay oo loo meeshay tageen looga daba tegayay. Soo ma gar? Waa daaru ibtilaa wey. Marka haddii dhibaata kugu timaado, nebigu wuxuu inaga reebay inaanu geeri tamanino, qalbiga xataa inaan ka jeclaano, iska daa inaan carabka kaga dhawaaqno ama waxa weeye ama isdilnaba, iskaba daataa, iyadu waaba dembi weyn. Sababta waxaa weeyaan inaad geeri tamaniso oo aad jeclaatahay mafaasid baa ku sugan. Marka koowaad, inaad geeri jeclaatahay waxay tusaysaa wixii kugu dhacay iyo qadarkii Ilaahay inaadan raalli ku ahayn. Sida waajibkaana waxay wixii kugu dhacay Ilaahay kuu qadaray inaad raalli ku noqoto.
Inaad tiraahdo qadara Allah wamaa shaaa facal, inaad sabirtaan lagaa doonayso, saas maaha. Qofkii marka geeri jeclaadaay maxay ka dhigan tahay? Wixii Ilaahay igu qadaray anigu kuma qanacsin, waan u caraysanahay wey, diyaarna uma ihi, sabri maayo ayay ka dhigantah. Waa marka labaade, qofku inuu geeri tamaniyaa waa doqonnimo, laanna geeridu sideeda waxaa la yidhahdaa laysa kullu lmowti raaxa. Geeri walba dee raaxa kama dambayso, soo sidaa ma? Adu markaad geeri tamaninaysaay, yaa kuu ballan qaada markaad dhimatay inaad nasan doonto, dhibkaan ka nasan doonto adi? Ya soo ma dhici karto markaad dhimato dhibkii meeshaan kugu haystay ku ka darnaa u tagto oo qabriga iyo aakhira ugu tagto. Waa marka saddexaadee, geeridu camalkii aad samayn lahayd bay goynaysaa, oo waxaa dhici kartaba markii aad dhibaatadan la kulmayso oo aad rafaadayso inaad sii noolaa tahay inay adiga faa'iido kuugu jirto, oo waxaaba laga yaabaa dhibkan guushaadiiba inay tahayba, oo dhibkan aad marayso natiijadiisu ay noqoto inaad guulaysato, kadib aad toobad keento, salaado fara badan aad tukato, soom fara badan aad la imaato, xaj badan aad la timaado, sadaqo fara badan aad la timaado, acmaal fara badan oo wanaagsan inaad la timaado dhici karta. Markaa geerida aad tamaninaysana waxaa laga yaabaa waxa aad haysaba inay iska yaryihiinba. Haddaad dhimato camalkaas ooma go'ayo. Marka marnaba geeri ha tamanin. Dayib, dhibku hadduu kugu bato, waxaad samaysana aad garan weydo, nebigu wuxuuna yidhi ducadan ku ducaystay, oo waxaad tidhaahdaa: allaahumma axyinii, ilaahu inoolay, maa kaanat alxayaatu, noloshu inta ay ii tahay, khayran lii, mid aniga ii khayr badan. Ilaahu noloshu hadday khayr iigu jirto inoolay. Wa tawafanii, ilaahu ii oofso, idaa kaanat alwafaatu, dhimashadu hadday tahay, khayran lii, mid ii khayr badan. Ilaahay arrinka u dhiibo, kadib sida wanaagsan isagaa kuu samaynaya. Hadday noloshu khayr kuu tahayna waa ku noolayn, haddii dhimashadu khayr kuu tahana xilligay khayr kuu tahay baa Ilahay ku kaxaynaya. Marka mar walba ad waxaa la doonayaa waxa kugu soo socday maraad dhimanaysa ma garanayside, taladaada oo dhan ya wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibo. Ilahi subxana wa tacala u dhiibo. Ruuxa muslimkaana waxaa la rabaa inuu ogsoonaado marka uu barwaaqaysan yahay iyo marka uu dhibaataysan yahayba labadaba khayr buu ku jiraa. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah arrimihiisoo dhan waa khayr, oo marka uu barwaaqaysan yahay barwaaqadiibuu ka shukrin, khayr iyo ajar baa loo qori. Marka uu dhibaataysan yahay waa sabrayaa, fa kaana khayran lah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walba ruuxa muslimka khayr buu ku jira. Bal nabigu wuxuu tilmaamay qofka sida loo imtixaamayo oo musiibo iyo dhibaato ugu dhacayso in marka ugu dambayso uu rabbigii la kulmayo isagoon wax dembiya lahaynba. Marka dhibaatada aad marayso iyo rafaadkaani dembiye farabadan baa lagaaga tirtiraya, oo waxaaba dhici kartaba inaad rabbigaa la kulanto saad u rafaadaysay adoo wax dembiya lahaynba, hore jannada ka gasho. Marka waxaa weeyaan khayr buu kuu yahay arrinkaa. Sabir, sabirkaa darajo sare lagu gaaraay. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan Asheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin sharxu Riyaad Saalixiinka xadiidkan markuu sharaxay wuxuu yidhi dadka markii loo duceynayo inta badan waxaa loogu duceeyaa buu yidhi cimri dheeri, cimri dheeri Ilaahay ku siiyo. Wuxuu leeyahy ducadaas waa duca qalada, ducadaa waa duca qalada. Qofka markaad cimri dheeri ugu duceynayso waa inaad ku darto cimri dheer dee cibaado la socota. Dee haddii cimrigu iska dheeraado wax cibaada iyo daaca uusan samaynin, xisaab baa ka dambaysa, dee dembigii unbaa ku ziyaaday iyo cadaabkii. Saa daraaddeed waxaa wanaagsan buu le inaad tiraahdo ataala allahu baqaa'aka calaa taacatihi, cimri dheer iyo caafimaad iyo camal suuban ugu dardee. Laakiin cimri dheer keligii oo camal suuban uusan la soconin muxuu soo siyaaday? Aan xisaab iyo cadaab iyo dembi aan ahayn. Marka qofka markii loo duceynayo wuxuu leeyahy waxaa wanaagsan in loogu duceeyo cimri dheer oo camal suuban uu la jiro, ha loogu duceeyo leeyahy. Ayib, halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.